Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciige Jaamac Shabeel, guddoomiyaha hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ayaa ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana uu sheegay inaanu heshiiskaasi aanu ka duwanayn heshiisyadii hore u wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada iyo Kulmiye. Jaamac Ismaaciil Ciige Jaamac Shabeel oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Horta heshiiska dee heshiis baa ka horreeyey ay nimanka qaranbixiyaasha ahee lacagta doorashooyinka bixiya ay goobjoog ka ahaayeen, oo saddexduba ay saxeexeen, saddex xisbiba ay saxeexeen, oo aynu ogeyn gorgortankii laga galay ilaa guddidii odayaasha ahaydee Somaliland dhexdhexaadinta ku jirtay. Labadaa heshiiskaa iyo wixii guddidii odayaasha ay soo saareen way wax wada socday ahaayeen oo iswaafaqsan. Kan maantu hortaan waxaan ka yaabay markaan arkay qoraalka ayaan sirtalma baarlamaankii baa soo saaray, waaba xeer. Saddexdan xisbi meeshay awoodday xeerka ku samaynaya ka keeneenna anu maan garantee, ninka garanaya ha ka sheekeeyo. Meelay awood u leeyihiin inay xeer ku sameeyaan iyo sharci alleela sharci u banaynayo dalka yaallaana ma jiro. Iyagu waxay ahayd inay qodobo principalisa ay ku heshiiyaan. Qodobada principaliskay ku heshiiyeen in madaxweynaha loo gudbiyo. Madaxweynuhu markuu la waafaqo wixii sharciyeyn u baahan inuu isna baarlamaanka u gudbiyo abeeg oo broseskaa la maro. Maanta saaxiidii baan saa u eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo yaa loo gudbinayaa waxa markaa waana xaggee ku socotaa warqadani? Nowhere, meel alleelo meel ku socotaa ma jirto. Xataa komishinka doorashooyinkii ka hadlaya kuma socoto, meel alleelo meel ku socotaa ma jirto. Qoraalka horta wax lala yaabu ah oo qoraal ay cid sharciya qaali ka talisay muu ahayn. Qoraal wuxuu ahaa cid bowsatay oo qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad waxaa mala idaacadee tiifiyada laga dhumo cid bowsatay. Qoraal ay qortay baa horta mu ahayn qoraal cid sharciya qaali ay ka talisay oo xisbiyada ka soo bixi kara mu ahayn horta qoraalkan. Waxaa kaloo la yaabay 15 sano ka bacdi, 15 sano ka bacdi tii Daahir Riyaale maalintii yidhi inay 15 sano ka bacdi soo celiyaan, iyaduna wax aad iyo aad la yaab u leh. Doorashada sidii hore ha lagu galo oo maxaa ummadda ka xijinaya haddii doorashada sidii hore loo gelayo? Dadkii kale markaa saddexdiinu beelihii cabanaya halkaa iska dhigteen ee isu camirteen, dhulka sacabka isu tuteen, saddexdiina nina ilma adeerkii markaa sacabka isu tunteen, dadkii kale ma roodhiba rooti baa ka soo qaadeen miyaa? Miyaana xaqu lahayn wax? Miyaana iyagu cabanayn? Miyaan ahayn taladii laga qayb geliyey xataa haddii lagu geliyo sidii hore oo guuldarradaas meesha ay taallo? War miyaana xaqu lahayn inay talada dhinacooda ku soo fadhiistaan, ra'yigoodii la dhegeysta miyaana xaqu lahayn? Waxay ka cabanayaan in laga hadliyo miyaana xaqu lahayn? Iyagaba ma tiraan soo qaybiya haddayda waxba qaybin karayn idinku. Meel baa lagaga dhacay baa qabaa. Meelihii aan Isaaq ahayn meel baa lagaga dhacay. Isaaq baa wuxuu go'aaminaya ummaddana ma qabatadii adeera ka daayay, dalkii wax ku leeyihiin, taladii wax ku leeyihiin ka daayo. Saddexdii lamina isku reerkii Yaa cabashadooda dhegaysta, haddaydaan waxba ka qabanayna ka soo qaybgeliya talada. Marka wax la isla og yahay oo lagu wada qanacsan yahay doorashada ha lagu galee. Meel baa kaga dhacday ummaddii reer Somaliland ee dalka idin lahayd ee talada idin lahayd. Apology siiya horta, raaligeli siiya.